Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkeenna doodda Jimcaha toddobaadkan waxaan ku falanqayn doonnaa xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Masar ee la xidhiirta biyo xidheenka cusub ee Itoobiya ka dhistay webiga Naylka Buluugga ah iyo sida ay u saamayn karto Soomaaliya. Barnaamijka doodda Jimcaha oo ay nagala qaybgelayaan khubaro arrimahaasi u dhuundaloolah waxaa toddobaadkan soo saaray Cabdishukri Hayba Kilaas, anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid Liibaan. Weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay masaajid ku yaala gobolka Daarfur ee Suudaan, halkaas oo ugu yaraan 40 qof lagu dilay. Weerarka magaalada Elfashir ayaa lagu eedeynayaa ciidamada RSF, kuwaas oo dagaal kula jira ciidanka Suudaan si ay magaalada ula wareegaan. Militariga Israa'il ayaa sheegay inay sii wadi doonaan waxa ay ugu yeereen weerar aanan horey loo arag oo ka dhan ah magaalada Qasa. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa u baaqay boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo weli ku sugan halkaas inay u guuraan koonfurta. Xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sii daysay lamaane British ah oo waayeel ah oo la hayay tan iyo bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan. Barbie iyo Peter Reynolds ayaa ku noolaa dalka muddo ku dhow 20 sano markii la xirayey. Shirkadda qaran ee tareenada Jarmalka ayaa lagu eedeeyey in si ulakac ah u xanibaan qaar ka mid ah safarada maalinlaha ah, iyagoo ilaashanaya quruxda rikoorkooda wakhtiga imaanshaha ah, sida ay sheegeen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in tareeno la joojiyey si looga saaro diiwaanka rasmiga ah ee lagu diiwaangeliyo dib u dhaca. Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee Nebal ayaa ballan qaaday inay la dagaalamayso musuq maasuqa, abuurayso shaqooyin, islamarkaana hagaajinayso heerarka nolosha ee Nebal. Sushila Karki oo ah haweeneydii ugu horreysay ee dalka hogaamisay ayaa arrimahaas ku dhawaaqday xilli ay jeedinaysay khudbaddii ugu horreysay tan iyo magacaabisteedii toddobaadkii hore. Bogga internetka ee garoonka diyaaradaha Pulkovo ee St Petersburg, Ruushka, oo ah kan labaadii ugu weyn guud ahaan dalkaasi, ayaa la jabsaday. Adeegyadiisa oo xadidan wakhtiga kan ayay khubaro ku howlan sheegeen inay soo celin doonaan mareegta. Maxkamad ku taalla Koonfur Kuuriya ayaa magdhow siisay fanaaniinta ka dambeeya koox K-pop ah oo digital oo caan ka ah dalkaas Kuuriya, kadib markii faalo lagu sheegay inay nolosha dhabta ah aysan ahayn sida ay ugu soo muuqdaan baraha bulshada. Fanaaniinta ayaa sheegay in hadalkaasi dhaawacay dareenkooda iyo sumcaddooda ay ku dhex lahaayeen bulshada, inkastoo ayan marna si toos ah uga soo muuqanin. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa qaybaha kale ee barnaamijka iyo Liibaan Cabdiwarsame.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Cali Ciise ayuu kaasi ahaa oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garooba barnaamijkeenna doodda Jimcaha. Itoobiya ayaa dhowaan xariga ka jartay biyo xidheenka Geed lagu magacaabo oo ay ka dhistay gobolka Benishangul Gumuz ee waqooyiga galbeed ee Itoobiya, oo qiyaastii 14 kilomitir u jira suudinta Suudaan. Tallaabadan ayaa cirka ku sii shareertay xiisad 5-tii sane ee lasoo dhaafay u dhexaysay dalalka Masar iyo Itoobiya oo isku haystay saamaynta ama saamiga ay oo isku haystay aan idhaahdee ee saamaynta ay biyodhaamaynta biyo-xidhankaasi ku yeelan karto saamiga biyaha webiga Nayl ee dalalka oo ku foorara, gaar ahaan Masar iyo Suudaan oo si weyn ugu tiirsan. Xarigjiidka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku qotoma biyaha webiga Naylka Buluuga ayaa muddaba saamayn xoogan wuxuu ku lahaa xiriirka labada dal ee ku aadan Soomaaliya, oo walow aysan wax saami ah ku lahayn biyaha laysku haysto, haddana dalka Soomaaliya uu bartilmaameed u ahaa muddo dheer loolanka Qaahira iyo Addis Ababa, mid walba ugu xusul duubayo sidii Muqdisho uu safkiisa ugu soo xaglin lahayd. Haddaba qodobka doodeenna galabta waxaan ku lafaguri doonnaa saamaynta ka dhalan karta hirarka siyaasadeed ee webiga Naylka iyo sida ay Soomaalida ay uga dubaalan karaan markay noqoto arrimaha istaraatiijiyadda iyo amniga iyo xiriirka siyaasadda. Waxaana gala qaybgelaya martida kale ah Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoonyahan iyo falanqeeyo ku xeeldheer arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Axmed Kaboole oo ah qabiir ku xeeldheer arrimaha amniga, iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah rugcaddaa siyaasadeed islamarkaana horey u soo noqday xubin baarlamaanka Soomaaliya ku matela baarlamaanka dalalka Carabta ee fadhigoodu yahay magaalada Qaahira. Soo dhowaada asxaabi.
Waa ku salaamayaa Excellence, adiga iyo odayaashaba, waa dhowna.
Haddaan ku bilaabo Cabdiweli Gurey. Cabdiweli, biyo-xireenkii weynaa ee Etoobiya ay muddaba dhisaysay waa la furo, xadhiggaa laga jaray. Waan la soconnaa Soomaaliya ay madaxweynuhu ka qayb galay, Masar meeshay ka taagan tahay waan ognahay. Arrimahaasi noo guud mar, bal muxuu ka dhignaa furitaankan, muxuuse uga dhigan yahay dalalka ee webiga kulaala iyo weliba dalka Soomaaliya oo aan sheegnay inuu si dadban arrintan ay u suran tahay?
Mar labaad baan salaamayaa odayaasha iyo adigaba. Waxaan filayaa horta waxaa fiican brief history in laga hadlo. Waynu la soconnaa inuu daamku furmay, Great Damku, 9-kii September. Waynu la soconnaa madaxdii Soomaaliyeed iyo madax dowlado fara badan ay ka qayb qaateen. Marka waxaa isweydiina marka ugu horreysa, waxaad moodaa dadku inaysan wax badan ka haysan sida wax u dhaceen ama daamkan meelaha uu soo maray. Marka in brief baan rabaa inaan ka hadla. Waxa weeye, sidaynu la soconnaba, dee Africa wadamo gumaysiyaala ayaa jiray. Sidaynu la soconno, 1929-kii waxaynu la soconnaa waxaa dhacay dowladda Ingiriiska oo Suudaanna haysatay, Masarna qaybo fara badan maaragtay hawsheeda ku mashquulsaneed oo qayb ka ahayd, ayaa waxaad moodaa inay ka hadashay biyahan la isku haysto oo dhibaatadu maanta daamkan hadda uu ku salaysan yahay. Waxay siisay marka si cad, ayadoon weliba la tashan Ethiopia, ayaa waxay siisay Egypt oo aynu la soconno 85% biyaha inay ka helaan webiga, ayaa waxay siisay 80 bilyan oo cubic oo meter bay siisay oo biyo ah. Bay 80 bilyan weeye biyuhu, laakiin waxay siisay 48 bilyan Egypt. Sidoo kale waxay siisay 4 bilyan Sudan. Runtii marka waxaad moodaa waxayna kaloo siisay awood inay diidi karaan in dam laga dhisa meeshaas. Arrintaas waxaynu la soconnaa markaas 1959-kii sidaas oo kale in loo kordhiyey oo ay qolooyinkii Ingiriiska ah markaa meesha joogay ay kordhiyeen oo 55 cubic meter ka dhigeen, Suudaanna 18 bilyan. Arrimahaas jira oo marka runtii waxaan moodaa Etoobiya inay u arkeen wax badan in ayaga maaragtay lagu maaragtay si uun loogu maaragtay jidaynayo waddamadan kale inay maaragtay hawshooda ay qabsadaan. Waxaana moodaa waxaan oo dhan waxay ku sinaayeen aynu la soconnaa markaynu realityga ka hadalno Etoobiya aragtideedu inay ahayd in ujeedadoodu ay tahay inay suubiyaan dhismo, dhismahaasoo ku salaysan kuna farsamaysan qaabkaas in ay electric ku suubiyaan, wadamo fara badan oo Africa ku gaaraan, siiyaan electricity raqiis ah. Waxaasoo dhan waxaad moodaa marka laga hadlay dhinaca positiveka Etoobiya intay ka hadlaysa taas weeye. Laakiin waxaad moodaa intaasoo arrintu ay tahay waxay ku soo biyo shubatay in xilliyadii 2011-kii, xilligii Meles Zenawi oo aynu la soconnay, Carabahana ay ka jireen Spring, Arab Spring, ayaa waxaad moodaa inuu Meles bilaabay hawshaas. Kharduum shirkeedii oo ay wax badan ku diideenna waynu la soconnaa. Haddana waanu la soconaayo. Runtii waxaad moodaa arrimahan waxaa soo dhexgalay Maraykanka oo aad mooda inuu u kala dabqaaday. Marka waxaad moodaa isu geeyo xaaladda ku saabsan daamka iyo historygiisu basically qaabkaasay u salaysnayd una timid. Haddana waxaad moodaa dee wada isdhexgalkan ay siyaasadda Soomaaliya haddaan yani
Waa u imaan sheekada, waa goolgoosana bilowga horeeto, waa u soo laaban doonaa iska dhexgalka. Laakiin professore, markaad eegtid saamaynta ka dhalatay furitaanka biyo-xireenkan, gaar ahaan dalka Masar oo aan ognahay si weyn inuu ugu tiirsan yahay, sidee looga dareemay?
Waa mahadsantihiin BBC. Marka ugu horeysa, annaga ee Masar iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa bal horta in qadar yar taariikhda soo jireenka ah ee labadan dal ee Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya xiriirka ay la lahaayeen haddaan kala qaadno.
Waa u imaan doonaa taas, barnaamijku waa dheer yahay, professor. Hadda waxaan raadinaynaa, aan rabnaa inaan ogaano horta sida looga arkay amaba aragtida laga qaatay. Ma mid nabdood buu ahaa mise mid colaadeed buu ahaa in la furo biyo-xireenkan Masar dhexdeeda?
Waa mahadsan tahay. Masar iyo Etoobiya in muddaba biyaha ee Sadnahda Aad bay runtii iskugu maaragtay khilaafsanayeen qaabka ay dowladda Ethiopia ay rabto inay u hirgeliso mashruucaasi ballaadhnaa. Waxaana keligeeda aanan Masar ku ahayn xaqiiqatan fikirka ayada ay ku khilaafsanayd qaab dhismeedkaasi Sudan iyo maaragtay waddamo kale ee webiga Nile uu maro, balse iyadoonan heshiis dhammaystiran laga gaarin ayuu mashruucaasi dhammaaday lana furay. Marka weli concern ayay qabaan dalka Masar, sida maadaama hadda ayaga in badan ay uga hadlayaan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ay tahay minayaan ku qanacsanayn.
Dalka Masar webigaas si weyn buu ugu tiirsan yahay Naylka marka la yidhahdo biyo ah.
Soo dhawaada, walaalayaal. Gabaray, ma tahay gabar joogta guri joogta ah? Gabar aan ciyaalkeeda waqti u helin ma tahay? Gabar ilmaheeda aroortii ka shaqo tagtaa ee habeenka usoo hoyaada ma tahay, sidii aniga aan 5 sano ka hor ahaa ama 5 years ago aan ahaa? Ma tahay hooyo ku daashay shaqada banaanka ah? Ma doonaysaa ciyaalkaaga inaad waqti qurux badan la qaadato? Haddaba soo dhawow. Waxaan ku hayaa kambani weyn oo Maraykan ah, dalka Maraykanka laga leeyahay.
Waxaa la aasaasay 1978kii, wuxuuna ka shaqeeyaa 168 country ama 168 wadan.
Waa maanejarada Safka Xaaji. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Waxay baal dahabi ugu jirtaa dumarka Soomaaliyeed oo ay u tahay kudayasho iyo tusaale. Waa shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed kaalinta levelka ugu sareeya kaga jira maanta shirkadda Forever.
Ahaan Itoobiyana biyaha ugu badan baa ka yimaadaa la leeyahay, islamarkaana waxay u baahan yihiin inay koronto ka dhaliyaan. Maxay ahayd sababaha labada dal ay iskugu khilaafeen ama iskula heli waayeen inay qaybsadaan khayraadkaasi dabiiciga?
Su-aasha waxaan horta u fasirtay marka ugu horeysaba arrimaha waxaan filayaa inaad ka hadashay maxay isu diidan yihiin wadamadaanu, soo maahan? Su-aasha saas ku salaysan.
Ha, maxay ugu heshii waayeen oo u qaybsan waayeen laba khayraadkan, oo qolana biyo cabaalkeeda uga faa'iidaysan wada, qolana tamarta inay ka dhaliso? Maxaa keenay inay isku soo dhowaan waayeen? Maxay waxa weyn ay isku haysteen?
Waxyaabaha ugu fara badan ay isku haystaan waynu la soconnaa. Sidaan u sheegnayba, 85% waxaa ka yimaada biyaha Etoobiya iyo Suudaan labaduba. Maaragtay, runtii dadkoodu ama maciishadoodu ay ku xidhan tahay. Waxaana moodaa arrintaasu inay saameyn fara badan u keentay. Waxayna ka baqayaan wixii la heli jiray oo biyaha ahaa oo la heli jiray, maadaama ay ku xidhan tahay dhaqaalaha iyo dadka danyarta oo weliba ku nool meelahaas oo beeraha u isticmaala oo cabitaan u isticmaala oo middoor u isticmaala. Waxaa la diidayaa biyuhu inay ka bataan oo dhowr jeer ay ka hadleen oo arrimahan markii la isku qabanayey waxaa xadadkoodu ahaa. Marka aan kuu sheegayo hadda aan ku lahaa Ingiriisku wuxuu siiyey, markaan lahaa 55 cubic meter, qolana wuxuu siiyey Suudaan 18, 10na wuxuu ugu talagalay biyahan yacni socda oo ayagu khasaara. Marka waxaa loogu talagalay oo aad dareemi kardhaa biyihii intaa leekaa markii loo suubiyey dam aad iyo aad muxuu ahay u habaysan oo qaab loogu talagalay baayac mushtar ah. Waxaad moodaa in dhaqaalihii iyo noloshii dadkii halkaas ahaa ay tahay life and death xaaladoodu inay tahay. Midda kale, walaalle, waxaan rabay inaan bid ka hadlo. Daamkan waxaa ku baxay lacag aad iyo aad u fara badan, 4.7 million baa ku baxday. Waa waxyaabaha ugu badan. Awoodiisu waa 6,000 megawatt. Marka dhibaatada jidho hadda laga hadlayo, masalaba hadda dhaqaala laga hadlayo iyo dhinaca Etoobiya ay rabta inay ka faa'iidaysato qorshaha horumarkeeda ama ha ahaato ama ay gaarsiiyaan koronto raqiisa mustaqbalka wadamada ama Soomaaliya ama Sudan, you name it. Waxaasoo dhan, walaala, waxaad moodaa inay tahay gubadkan gubi doono. Sababtu waxaad dareemi kardhaa Benishangul baad sheegaysay, magaaladii Suudaanta u dhoweyd ilaa Soomaaliya marka la eego Doolow waa 1,000 kilometer. Marka haddii la rabo in la suubiyo waxa la yidhahda electric, muxuu ahayte, grid, oo taasu macnaheedu tahay electriga waddanku wuxuu dhoofin karaa waddan jira oo le mashiinadii oo kale iyo dawlad isku xiran baa la dhoofin karaa. Laakiin Soomaaliya kale maanta waxna looma dhoofin karo. Waxaa ku
Soomaaliya ujeedada hadda midda kale ma ahan Etoobiya inay horta iyadu marka hore isku filnaato. Waxaa la sheegaa dadka Etoobiyaanka 60% inaysan koronto haysan. Baahida ugu weynna waxay ahayd inay dadkeeda koronto u hesho. Laakiin ujeeddada rasmiga marka meesha aan ka hadlayna waxay ahayd Etoobiya miyaa biyihii ay markay heli jirtay biyo ka badan u baahatay?
Webiga haddii mar dhaamka la dhaamiyo kabacdi waa biyaha waa cishcishtaa, mase Masar ayaa ka tanaasuli weydo intii Ingiriisku siiyey ka yar mar raba soo istaagtay? Halkeeba sartu ka qoruntay?
Maya, waxaa muuqdaa waxaa arrintu ka mira gudatay markii Spring, Arab Spring uu dhacay oo xilligii Meles Zenawi. Yaa waxaad moodaa saynu ula soconnaba Etoobiya way ku adkaysatay, waxayna ugu adkaysatay waxaa jira qole la yidhaahdo Nile Basin countries oo wadamo siyaasad ahaan xiliyadaa u taageeray Carab xilliyada ay ahayd, oo Kenya iyo Tanzania, Rwanda kamid ah, webigan White Nile iyo Nilekan laftigiisa. Yaa waxay keeneen fikrad ah in muxuu ahayto aan lagu dayin Etoobiya, oo waxaad moodaa sidekaas baad moodaa horta taageerooyin fara badan inay ka heleen arrimahan Soomaaliya xataa loo aaneynayay oo lalahaa yani qayb bay ka tahay arrintan. Marka waxaa muuqata baahida ay u baahan tahay Masar biyaha waxaa kaaga filan, walaalkayow, 85% halkaas ay ka helaan. Marka noloshoodii baa ku xiran, life and death baad moodaa xaaladdu inay tahay marka sida uguma gurgurtami karaan.
Waa tahay, professore. Marka waxaan aan ka hadlaynaa arrinta la xiriirta waxyaabaha ka dhalan kara iyo sida ay u saamayn karto dalalka dariska sida Soomaaliya oo kaleeto. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ka qayb galay furitaankii ama xarig jarkii daamkaasi. Maxaa loo fasira karaa marka la eego calaqaadka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya iyo ood wadaagnimada Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan markaas hadda taariikhda sidaan hadayba bilowgii aan rabay, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya farqi weyn ayaa u dhexeeya labada xiriir. Marka taariikhda soo jireenka aan dib u milicsano, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid weligiiba ku dhisnaa mid dareen cadaawadeed xambaarsan oo dhowr maaragtay jeer Soomaaliya iyo Etoobiya dagaallo oo dhiig ku daatay, hanti iyo maaragtay runtii xoolo badan ay ku baxeen. Marka sababtana ay keentay Etoobiya oo ka qayb gashay, saamina u heshay wixii Berlin Conference ee Africa markii lagu qaybsanayay dhul ahaan Etoobiya, markaasi shirkaasi maaragtay 1884-tii dhul Soomaaliya ay leedahay ay iyadu markaasi ay qaadatay oo ay ugu deeqeen dowladihii reer Yurub ee isticmaalkaasi ee ayaga mayalka u hayay. Soomaaliya tan iyo waagaasi dagaalada waxay ahaayeen mid marba maaragtay si ay u dhacaan, oo boqortooyadii Mililig ilaa iyo laga soo gaaro Soomaaliyadana maanta, oo ma jirin xiriir la dhihi karo oo mid Soomaaliya iyo Etoobiya oo hagaagsan ayaa jira. Mid caga badan aanan ku taagnayn ayuu ahaa. Dagaalkii ee 60-kii ee lixdamayadii marka laga yimaado, dagaalkii ee 77-dii ilaa iyo xataa ee damacii Etoobiya oo markii dambe bad Soomaaliyeed inay ayada hawo ka soo gasho, waxaasoo dhan dareen soo taagnaa ee marna dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya ee heshiis ee is-aaminaad ee runtii fiican ee ayaga labada dal ka turjumi kara ma jirin. Laakiin marna wuxuu ahaa daalac naazil, marba yani sibuu maaragtay iyo heer iyo xaalad markaa jirta iyo duruufo haddii markaasi si un markaasi arrinta loo qaboojiyo way iska jireen. Tan hadda ee madaxweynaha uu ka qayb galayne kama foga iyadana in xaaladaha iyo duruufta ee Soomaaliya waktigan jooga inay tahay meesha sidii, laakiin annaga aan u arkaynay marka aan yani runtii aan qiyaasno. Waxaa jirtay hees uu Cumar Shoole uu qaaday uu yidhahdo "Danta ay u kaa khasbaysay uma qalantid caashaqa." Marka waxa waaye Soomaaliya dani unbaa hadda ayada ku kalifaysa wax badan, waayo Etoobiya darisna waa lanahay ee xuduudka ugu dheer. Webiyo ayaa ma aragtay oo annaga laftirkayaga nooga soo butaaca buuraha ee Etoobiya oo Juba iyo Shabeelle. Waxaasoo dhan dana marka loo fiiriyo oo mid dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, Soomaaliya iyo Etoobiya xagga xiriirka ma kala maarmaan. Laakiin weli nabarkii ee gudaha ku yiilay ee dhulka ee Soomaaliyeed ee ku maqan Etoobiya weli halkiisii ayuu taagan yahay oo xal looma helin. Ama dhinaca kale ee Masar waxaa naga dhexeeyay weligeena xiriir soo jireen oo wanaagsan oo ka duwan kan Etoobiya, marka laga soo bilaabo faraacinadii oo Xastabshuud oo qabla alislaam oo ay Soomaaliya iyo maaragtay iyo Masar ay wadaagi jireen xiriir ganacsi, xiriir dhaqan dhaqaale, xuriyadiina ay si fiican Soomaaliya isu barbartaagtay oo daliil u yahay Saala ilaa iyo markii dambene Dagaalkii Etoobiya ee Soomaaliya ay wada galeen, qorigii xakiimka ahaa ee la oran jiray Xakiim, yacni xayaatu Somaal wa mowt alxabash. Marka ilaa maanta waxbarashada marka loo fiiriyo.
Waa tahay, waa u imaanaynaa calaqaadkaasi, arrimahaasi. Waxaan ka hadlaynaa xaaladaha hadda taagan. Waa tahay, Cabdikariin Cabdiweli Gurey. Marka brofesorka laga shadaal qaato, wuxuu ka sheekeeyey taariikho kala duwan ee labada dal usoo dhexeeyey.